Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, magaciigu waa Cabaas Xuseen Muuse. Kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka caalamka ee Mustaqbal TV oo xilligan oo kale aad daawataan. Dib u dhac ku yimid jadwalkii labaad ee doorashada dadban oo ay soo saareen guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka Soomaaliya ee sanadkan 2021. Wakiilka xogayaha Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo Muqdisho ka wada kulamo xal loogu raadinayo khilaafka ka taagan doorashooyinka dalka. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo ku baaqay in maamul goboleed loo sameeyo gobolka Banaadir si looga baxo qaabka magacaabista maamulka gobolka. Iyo dood adag oo ka taagan xildhibaano lagu kordhinayo baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Qodobadaas oo faahfaahsan goordhow u diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobadii aan idiin soo gudbinay oo faahfaahsan. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa ku baaqay in gobolka Banaadir loo sameeyo dowlad goboleed. Waxaana nabadoonku uu sheegay in loo baahan yahay in laga gudbo qaabka magacaabista ku dhisan ee lagu soo magacaabo maamulka gobolka Banaadir. Nabadoonka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay sameynayaan guddi arrimahaasi ka shaqeeya.
Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar, salaadiinta kale oo fadhida shirka iyo bulshada kale oo qaybaheeda kala duwan, mudanad iyo marweyne, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf noo ah inaan intaan annagoo aan kulanno, annagoo ka hadlayna maslaxaddeenna iyo danaha aan leenahay. Waxaan marka u mahad celinaynaa shirkan intii ku soo dhibtootay, waqti gelisay, maskax gelisay, xoolo gelisay, kuwaas waa u mahad celinaa marka horeba. Intaas kadib, saad og tihiin mudanayaal iyo marwooyin, shirarku waa nugu badnaayeen. Ujeeddooyinkuna waxay ahaaday baahi loo qabo. Waad maqlayseen oo ajandayaashii meesha laga aqriyay way badnaayeen. Suuragal marka nooma aha baahida jirta oo ka jirta dalka guud ahaan iyo gaar ahaan gobolka Banaadir iyo beesha afkeeda hadda aan ku hadlayno meeshaan fadhida, intuba kuma xallismaayaan hal shir iyo laba shir midna. Waxaan rabnaa marka inaan ka faa'iidaysano fadhiga maanta aan fadhino. Saad maqlayseen, cafiska waxaa laga bilaabay ajandayaasha shirka. In la iscafiyana waxbaa ku fududaan kara. Waxaa Soomaalidu tidhaahdaa reer nabada looma tali waayo. In la iscafiyaa waxay bilow u tahay nabadda iyo deganaansha iyo is-aaminidda. Saaad og tihiin, dadka waxay qabaan xasaasiye ah armaa wax naga xumaadaan. Siyaasadda saad og tihiinba ayadaa wax hoggaamisa, bulshada ayadaa hoggaamisa. Hadday ayadu qaldanto oo laysku qabsado, amnigu waa xumaanaa, dhaqaalo waa xumaanaa, waxa dhan oo bulshadu ay ku degan tahay waxa weeye siyaasad degan in la helo. Siyaasad degana waxaa aasaas u ah dowladnimada. Saad og tihiin, meeshaan waxaa laysku doortay laba goor, nabadaa laysku doortay. Doorashaduna waxay ahaaday mid ilaa xad la wada ogol yahay. Mushkiladaha marka hadda jira waxaad moodaa kulligood inay ku wareegeysanayaan doorasho u eg kushubasho, doorasho u eg shaar qola tolatay isla ekaysiisay. Mushkiladda marka waxa hormuudka u ah oo dhibaatada u ah halkaas waay. Soomaaliya inteeda kale anigu waxaan aaminsanahay inaan wax dhibaataa aysan ka jirin haddii laga reebo siyaasad xumada oo ka socota dowladda hadda jirta. Saaad og tihiin, Madaxweynaha waxaa laga rabaa weliba xilligaa kuma sii jirto waxa la yidhaha nabadoonnimo, dadka inuu isu keeno, nabad inuu ka shaqeeyo. Aan xisaabino marka inta meeloodoo maanta Soomaaliya dagaal ka socdo la iska soo horjeedo. Midda hadda annagu aan joogno oo muraayadii Soomaaliya ah oo Muqdisho ah oo caasimadii ah, dadka 80% waxay ka welwalayaan dagaal inuu dhaco. Arrintaas waxa keenaa waxaan qabnaa waa siyaasad xumo, waa kursi la jeclaado. 30 sano waxaan ugu qaadatay iyo ka badan sababteeda waxaa iska lahay dictatorship baa lahay. Maanta marka dictatorship dib ugu ballaaban karno, waxaan ka soo kabanaynaa dhibaatadii lagu dheeraatay oo ka dhalatay xukunka la jeclaado oo dictatorship uu sabab u yahay. Maanta marka dagaalna dooni mayno, dictatorshipna dooni mayno. Hoggaanka dowladda, madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa oon cod dheer ugu sheegaynaa doorashada nabadow ku yimiday si xasilooni leh oo haybad leh oo sharaf leh ayuu xilka ula wareegay. Waxaa laga rabaa sidoo kale inuu u wareejiyo, haddii la doortana ou sida kula wareego. Madaxweynaha waxaan ka codsana cod dheer ugu sheegaynaa doorashada sidii loogu wareejiyey, sidii loogu wareejiyey, sidii loogu wareejiyey inuu u wareejiyo sharafta laheed oo karaamada laheed. Haddii dib loo doortana sida loola shaqeeyaa loola shaqayna. Cabsida annaga cabsida waxa ku kalifaa ma garanayno. Meeshaan ra'iisul wasaare ka noqday madaxweynuhu waa lala shaqeeyey ayadoo laga gar daran yahay, way jirta marka sida uu ku baxay waan ogeyn, waa loo hiiliyey. Magaaladan waad ogeydeen mudaaharaadiyaan ka dhignay, waxaan diidnay in laga gardarraayaan ugu hiilinayn. Waa la doorto madaxweynaha loogu doorto sidii loo soo dhaweeya waad ogeydeen. Dadka hadda meeshaa fadhiya inta magaalada camiraha waa intii soo dhaweysay oo saas u jeclaan. Maanta marka wax dhedhan qabiilna lama rabo, dadka inay iska hor keeno lama rabo, kursiga inuu jeclaado lama rabo. Waxaan rabnaa doorasho xalaala inuu qabto wada ogol ah, waktigeedana ku dhacda. Dadka Soomaaliyeed intaas hadday helaan guryahooday ku laabanayaan, dhibnama qabaan. Waxaan rabnaa doorashada in laga daawoobo, laga heshiiyo, xalaal ay noqoto, wada ogol ay noqoto. Saasaan rabnaa. Haddii la waayo wixii yimaada mas-uuliyadda madaxweynaha qaada. Waxaa kaloo rabnaa aanan ka aalayno cod dheer ku sheegaynaa gobolka Banaadir dhibaatada ka jirta looma dul qaadan karo. Gobolka Banaadir dikireeta madaxtooyada ka soo baxday laguma maamuli karo, laguma noolaa karo, kuma dhismi karo, horumarna kuma gaari karo. Gobolka Banaadir waxaan rabnaa isagoona uu islahaado. Waxaan rabnaa maamul in loo sameeyo meeshaan maanta. Waxaan rabnaa guddi asaga uu leeyahay oo ka shaqeeya gobolka Banaadir inay dhisaan inuu ka soo baxo shirkaan haddii Ilaahay idmo. Waana ku ballannay sidaasaad dhagaha ku qaadaysiin. Guddi halkan ka dhasha oo farsamo yaqaana oo aqoon-yahano ah oo lagu aamini karo shaqadaas ayaan ka soo saaraynaa shirkan. Guddigaasaana biidnillaahi kariim waxay u dhisaayaan gobolka Banaadir maamul lagu aamini karo oo asaga uu iska leeyahay. Waxaad og tihiin madaxda hadda gobolka joogtaahi nin dikireeto lagu magacaabay iyo nimaan shaqaba ku lahayn oo ka shaqaysta intaas lee waaye. Marka loomana noolaa karo, waa naafic weyna taas, dulqaadna waa dhammaaday. Marka Waxaan diyaar u nahay, waxaan soo gaarnay xilliga annagu aan tasho lahayn, danaheennana aan aqoonso lahayn. Maanta waxa nooga dambeeyaana ma jiraan, sidaasaad ogaanaysiin. Ma jirto cid dambo annagu aan u dabakacayno maamulka gobolka Banaadir. Haddii Alla idmo, waa inuu la soo sinmaa dowlad goboleedyada biidnillahi kariim. Hada wabillahi tawfiiq.
Dib u dhac ayaa ku yimid jadwalkii labaad ee doorashada dadban oo ay soo saareen guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka Soomaaliya ee 2021. Warkan faahfaahintiisa Liibaan Maxamuud Sheekh ayaa inoo dhamaystiraya.
Waxaa markii labaad qarka u saaran inuu gebi ahaanba fashilmo jadwalka doorashada ay soo saareen guddiga lagu muransan yahay, maadaama xilligii kama dambaysta ay ku eg tahay maanta Talaada, kuna beegan 5-ta Janaayo 2021. Guddigan ay magacowday xukuumadda, balse ay ka hor yimaadeen maamulada qaar, musharaxiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, ayaa sheegay in 5-ta Janaayo u asteeyeen qabashada araajida musharaxiinta aqalka sare. Bishii hore Diseembar 29-keedii sanadkii hore ee 2020 ayay soo saareen go-aankaas, iyaga oo sheegay inay la wadaageen maamulada waddanka. Taariikhdaas ayay muddeeyeen ka gadaal markii isbeddel ku sameyn jadwalkii koowaad oo xeerinayay in doorashada aqalka sare la qabanayo inta udhexeysa 31-ka Diseembar ilaa iyo 6-da Janaayo 2021, waxayna u bedeleen 7-da Janaayo ilaa 14-ka Janaayo 2021, taas oo aysan kala caddeyn haddii uu hirgeli doono. Isbeddelka jadwalka ayay u cuskadeen codsi ay sheegeen inuu kaga yimid madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku shiray magaalada Gaalkacyo, kuwa oo ka shaqeynaya xalinta khilaafka ka taagan doorashada, gaar ahaana qodobo ay ka mid yihiin guddiga iyo ciidanka ku sugan gobolka Gedo. Dhanka kale, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa maanta uu Talaadaha dib ugu laabtay guddiga doorashada maamulka Koonfur Galbeed ee la magacaabay si ay u bilaabaan arrimo ku aadan dardargelinta qabsoomida doorashada, iyagoo aan weli xal laga gaarin khilaafka doorashada. Liibaan Maxamuud Sheekh, Mustaqbal TV.
Isla wararka doorashooyinka ayaan ku guda jirnaaye, wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxa uu ka wadaa kulamo xal loogu raadinayo khilaafka ka taagan doorashada dadban ee Soomaaliya. Warkan faahfaahintiisa Mawlid Macalin Aadan ayaa inoo haya.
Wakiilka gaarka ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa magaalada Muqdisho ka wada kulamo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo xal u helidda khilaafka ka taagan guddiga doorashada iyo ciidanka dowladda federaalk ee ku sugan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Ambasador James Swan ayaa maanta magaalada Muqdisho kula kulmay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxa uuna kala hadlay sida dalka doorasho lagu wada qanacsan yahay looga qaban lahaa horaanta sanadkan 2021. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo kulankaasi kadib qoraal ku qoray bartiisa internetka ayaa waxa uu yidhi: "Waxa aan xafiiskayga ku qaabilay Ambasador James Swan, waxaan ka wada hadalnay arrimaha hortabinta u leh dalka oo ay ka mid yihiin doorashooyinka dalka ee 2021." Dhanka kale, ergeyga gaarka ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa maanta magaalada Muqdisho kula kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxa ayna ka wada hadleen arrimo dhowr ah sida dadaalada loogu jiro habsami socodka arrimaha doorashooyinka qaranka iyo xalinta tabashooyinka heshiisyadii doorashada ee u dhexeeyey madaxda dowladda federaalk iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe. James Swan ayaa dhankiisa mar kale ku celiyey inay muhiim tahay in madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo saamileyda kale ee siyaasadda ay ka wada hadlaan xalka gaarista arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Wakiilka gaarka ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa goor sii horreeyay qadka internetka kulan kula yeeshay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, waxa ayna ka wada hadleen sidii xaaladda ka taagan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya xal looga gaari lahaa. Weli waxaa taagan khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo musharaxiinta mucaaradka, kaas oo la xiriira sida ay dowladdu u maareynayso doorashada oo loo arko in hal dhinac loogu danaynayo.
Saaxiibayaal, waan idinkaga mahad celinaynaa la socodka iyo la jaanqaadka warka. Waxaan u mahad celinayaa oo dhinaca kaamirada inoo joogay Cismaan Maxamuud iyo qaybta farsamada guud ahaan. Intaan ku kulmi doono warkaan midka xiga, waa Cabaas Xuseen Muuse oo idin leh nabadgelyo.